Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan gor alla goortoonii soo gaaro, sheerta iyo liketa boodhakiina ee barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna liketa saara sidoo meel foga u gaaro. Waayahay, maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex qodob. Qodobka ugu horeeya waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan ama baxaya iyo halka uu ama baxayo inuu rabno inaan la wadaagno bulshada reer Somaliland. Iyo waxaynu ka hadlaynaa ninkii ahaa Cabdirasaaq Khaliif oo shaaca ka qaaday in nimanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira ama golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ku jira, khaasatan ee xisbiga Wadani ah, asagoo u hambalyeenayo oo weliba bulshada reer Somaliland qaarkoodna ayna war u hayn ee laakiin cadeymahaas inaynu soo bandhigayno, iyo ninkii la gowracay oo weliba xagga siyaasadda lagu gowracana waynu ka hadli doonaa ee Maxamuud Xaasha ah. Waaya, haddaba ugu horreyn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan u ama bixi doono dalka jaarkeenu nahay marna walaalaha eenu nahay ee Etoobiya, asagoo casuumaad buuxda ka helay sida heshiiskii is-afgaradka ee ahaa MOU-gii looga dhigo heshiis sax ah. Markii hore wuxuu ahaa is-afgarad, laakiin iminka wuxuu noqonayaa dhowaan heshiis rasmi ah oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudane Abiy Axmed Cali labadooda ay saxiixi doonaan. Taasna waxaynu leenahay waa guul u soo hoyatay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku bishaaraysta in dhowaan madaxweynaha qaranka u amabaxaya mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble dalka Etoobiya oo heshiiskiisa afgaradkana uu ka dhigi doono heshiis sax ah. Taasna waxaynu leenahay waa guul u soo hoyatay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsigani intaa in la eg bay noo soo jiraa, waxaana sababtaa iskale xisbiga waqti xaadirkan jooga ee Kulmiye oo madaxda uu ka yahay ama guddoomiyaha uu ka yahay Maxamed Kaahin, musharaxana uu yahay ama musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo ku-xigeenkiisa oo ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Haddaba taa marka halkaasaan kaga gudbo, bal horta ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif ee aada ogeydeen inuu ka mid yahay xisbiga Waddani oo ilaa iminkana aan laga qaadin xubintii oo ka ahaa xisbiga Waddani ahaana weliba fulinta. Bal Cabdirasaaq Khaliif, bal horta in yar ila dhagaysta dadka ku jira xisbiga Waddani ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ku matala, asagoo u hambalyeenayo, subxaana Allah wabilaahi alkariim, asagoo u hambalyeenayo. Bal horta ila dhagaysta.
Way af iyo adinba nagu taageertay oo aan ka xusayo xubno ka mid ah golahaygii baarlamaanka oo aan leeyahay waad ku mahadsantiin saaxiibayaal: Maxamed Abiib Yuusuf, Barkhad Jaac Batuun, Axmed Jaamac Saalax, Salmaan Nuur Warsame Food, iyo ninka la yidhaahdo Mubaarak Muuse Ismaaciil. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Cabdirisaaq Khaliif haddii xilka laga qaado, anu waxaan aaminsanahay inay tahay in Dhulbahanta si fiican loo ambabixiyey dhammaantiiba. Inta uu ninkaasi joogo weli rajaan leyna. Haddiise maanta xilka laga qaado baan kuuri, waxa weeye waa ambabixintii Dhulbahantay anigay la tahay. Markaa ninka jecel inuu Dhulbahanta ambabixiyo, dee Cabdisaaq ambabixiyo waayahe. Ninka jecel inuu Dhulbahanta joogowna, Cabdisaaq halala tashto, hala weydiiyo.
Reer Somaliland waa idinkaa arkaya Cabdirasaaq Khaliif Dowdar intaasoo rag oo u soo hambalyeynayo oo odhanayo af iyo adinba garab nagu siiyey, waanu mahad celinayaa. Dhammaantood xisbiga Waddani bay ka tirsan yihiin. Sidaa darteed ninka Cabdirasaaq Khaliif ee aada ogeedeen ahaana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ku suntanaana inuu yahay cadow inoo qarsoon oo asagoo u mahad celinaya nimankan xisbiga Waddani ku jira ee golaha wakiilada sheeganaya. Anigu inay sheeganayaan baan u haystaa, waayo cadowgaaga lama soo dhawaysto. Kan yaree dawadiisa mariyey iscaddeeyey Dee wuxuu leeyahay Cabdirasaaq Khaliif haddii la taabto waa Dhulbaantoo la taabtay, waayo Faratoon baaba joogaba oo indho indhaa joogaba, ma cid baa ka maqan Dhulbahantay? Le waa dad Somaliland daysra, waddanka cid kale ma jirto. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Somaliland, dadka nuucaas ah ee cadowga la jira oo weliba cadowguna caddaynayo odhanaya af iyo adin baad noogu hiliseen, oo Cabdiraxmaan Cirro ugu horeeyo iyo nimankan baarlamaanka fadhiya ee masiibada ah. Bal walaalayaal reer Somalilandow, ma dadka nuucaasaa waddanka lagu aamini karaa? Idinkaa inii dhiibay arrinkaa. Sababtu waxa weeye, Cabdirasaaq Khaliif raggii u hiilinayay iyo huganta ayaa maanta waxay rabaan in ay waddanka inay maamulaan. Miyaa lagu aamini karaa? Jawaabtu waa may. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Somaliland godkay ku dhacdo inaynan ka soo baxaynin 40 sanoo dambe. Waayo waxaynu ognahay raggan waa raggii Somaliland dhabarka ka jibiyey. Inta Cabdirasaaq Khaliif uu soo tiriyeba oo asaga lambar 1 uu ka yahay. Bal u fiirsada haddaba. War Jaamac Shabeel baad arkaysaan wuxuu ku hadlayay, aflagaado uu geysanayay xukuumadda Somaliland, oo maantana odhanaya Waddani baan ahay. Horta waa mid subxaanallaaha. Marka shacabka Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland maanta hiillay u baahan tahay. Hiilkay u baahan tahay Somaliland waxa weeyaan in aad u doorataan qof Somaliland badbaadi kara, ahna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana sharaxan xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, iyo ku-xigeenkiisu ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Bal nimanka nuucaasa idinku ma naftiinaad ku aamini laheedeen? Ma waddankaad ku aamini laheedeen? Waa mid subxaan Allah. Waxaynu ognahay in sirta Somaliland la qaado loo geeyo huginta iyo argagixisada. Rag sarsaro xisbiga Waddani ka mid ah baana samey jiray. Bal u fiirsada haddaba. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka Somaliland ka fiirsada. Waxaan kalaan ku darsanayaa, shalay baan waxaan arkayay dhowr neefoo geel ah iyo dhowr neefoo ari ah ciidanka jiidda hore joogay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo geeyey. Waxaynu leenahay Cirow ama Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsiba, labadiinaba iyo xisbigiinoo Waddaniga sheegta, laakiinse annaga aan u naqan inuusan Waddani ahayn, nilagama baahnayn shalay inaad geysaan. Ciidanka qaranka wuxuu garab u baahnaa 25-kii Agost. 25-kii Agostna waad ku faraxsaneedeen ciidanka qaranka oo dib xeelad dagaal u soo gurtay. Aynu ognahay rag idinka naga mid ah inay kala jijibiyeen ciidanku. Marka dhowrkaa neefoo geel aad geynaysaan meesha iyo ariga, cid alla cid nagaga baahan iyo cid abaal nagaga haysa ma jirto. Ciidanka mar buu inii baahnaa, 25-kii Agosta buu inii baahnaa ciidanka qaranka. Marka waxaan aad ku ololeynaysaan iyo isbeddelka dhammaantood, waxaan leeyahay shacabka Somaliland, dadkan waa dadka raba inay hog ku ridaan Somaliland. Annaga waxaynu u taagannahay qarankan inaynu difaacno. Cidaynu marti kaga nahayna ma jirto, cid aynu weji aynu kaga rabna ma jirto, laakiin waxaynu nahay dad muwaadiniin ah waddankoodana difaacanaya, cadowga Somalilandna meel kasta ay ku jiraan tilmaamaya, ee weliba ay ka mid yihiin nimankan xisbiga Waddani la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waddanka cidda difaacaysa oo ah xisbiga Kulmiye, musharaxiisa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Saajin, please and please codka siiya. Taa marka halkaasaan kaga tago. Maxaad maqasheen? Xisbiga Kaah iyo xisbiga Waddani ayaa sheer noqday. Subxaan Allah. Haddaba Maxamuud Xaashi asaga iyo xisbi urarkiisu in la gowracay ayaan rabaa bulshada inaan la wadaago iyo inta asaga taageersan. Waxaan leeyahay taageerayaalka urarka Kaah, gowracitaankii nila gowracay ka soo kabsamaysaan baan u malayn inaadan ka soo kabsanayn. Bal horta ila dhagaysta Cabdiraxmaan Ciro Iyo waxa uu ku hadlayo.
Oona codeeya codka madaxweynaha isbedel doonka iyo aniga ay siinaysaan, codka xisbigana xisbiga Wadani baa siinaysaan haddii Alla ka dhigo.
Waa kaa wuxuu yidhi codeeya. Haddee waa Ciro, waa odaygii dhukurnaa. Codeeya buu yidhi. Aad codaysaan ma xumee, codka madaxweynahana anaad siinaysaan, codka kalena anaad igu soo saaraysaan, aad siinaysaan. Maxamuud Xaashi waa loo quusgooyey. Waxaan leeyahay taageerayaalka Maxamuud Xaashi ama ururkan la yidhaahdo kaa, walaalayaal, waad banjarteen, waa in aad ka fiirsataan. Waayo ninkii isku soo sharaxayayba xisbigiibaaba arrinkaa taagan oo sidaa u hadlaya. Marka waxaynu leenahay macal asaf aad iyo aad baynu uga xunnahay, oo waxaynu ogeen jaamacaddii Ceerigaabo wixii ka dhacay. Marka sidaa darteed ururka Kaah oo hormuudku u yahay ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, waad gowracan tahay, bulshadii baana lagugu hor gowracay. Allaha kuu dhib yareeya baynu leenahay. Laakiinse inta aa halkaas Waddani aad la socoto ama sacbada aad u tumayso, waxaad ogaataa beritoole inaa meel cidla ah aad ku soo dhacayso. Waayo Waddani cid rabtaanay jirin. Waa kuwii waddanka qaa'imay, waa kuwii ciidankii, ma garanaysaa, qabyaalad dhexgeeyey, waa kuwii huginta u basaasayey. Marka waxaynu leenahay Kaahow iskaga soo baxo, keligii duulaba waad noqon kartaa. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.